Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badana. Waa 19-ka bisha labaad 2026-ka. Xogta aan idiin wadana waa war degdega kuna saabsan shirkii ka socday halkaas iyo qasriga madaxtooyada Villa Soomaaliya. Muxuu ku soo gabagaboobay ugu dambeyn? Maanta shirkii ka socday halkaas waa lagu kala kacay. Xog muhiima oo dhammaystiran ayaan idinka wadaa, laakiin ayaa meesha taalla. Laba nin ayaa maanta shirkaas ku faa'iiday oo weliba guul kala noqonaya meesha. Bal iyagana waan idinla wadaagi doonaa xogtooda ku saabsan iyo weliba sababta ay guusha meesha ugala tageen. Wixii xaqiiqooyina iigu kaalay aniga oo weliba aan wax caadifada aan lahayn. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, haddii aad ku cusub tahay halkan Sool Channel, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba walaal, fadlan ka qayb qaado afurinta walaalka sooman aan haysan afurada iyo weliba caawinta caruurta agoomaha. Afurintu wax weyn ma aha, $2, $3, $5, intuba waxbay u tarayaan walaalka sooman ee aan haysan afurada. Isla dhinaca kalena ha ilaawina aabbihii aan xogtiisa idinla wadaagayay. Shan ciyaala ayuu haystaa, gurigiisana wax daba lagama shido. Haddaba fadlan dadka muxsiniinta walaal ka qayb qaata una sii sheergareeya insha Allahu tacaala. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Xogtaydii hore waxaan idinkula wadaagay in Villa Soomaaliya, oo ah qasriga madaxtooyada dowladda federaalk Soomaaliya ama laga xukumaba dalka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, inuu ka furmay shirkii u dhexeeyey labada dhinac ee kale ah xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo maamul goboleedada qaybo ka mida oo dhinaca iyo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waa lais hor fariistay. Laba qodob ayaa laga hadlayey oo ugu muhiimsanaa, labada qodob oo kale ah doorashada iyo weliba dastuurka dalka. Runtii waa la wada hadlay, waa la wada fadhiistay, waxyaabo fara badan ayaa la iswadaarsaday oo la isweydiiyey. Salaadii ayaa soo gashay, waa la kala dareeray, waa la soo tukaday, welowba aysan jirin cid soo qadeynaysa, sababtoo ah maanta waa maalinkii labaad ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Haddaba iyaga laftigoodu laba qaybood bay kala noqdeen. Qaybi waxa ay ku soo tukadeen masaajidka ku yaala madaxtooyada, halka qaybtii kalena ay ku tukadeen qolka loogu talagalay martida, waayo sababtoo ah qayb ka mida ayuu leeyahay oo martida ay ku tukadaan ama loogu talagalayba. Salaadii kadib ayaa haddana mar kale la isu soo laabtay, mar kale ayuu furmay shirku. Xaaladdu way sii adkaatay. Ugu dambeynse waxa ay ku soo dhammaatay in maanta la soo xiro shirka. Wax lagu heshiiyey ma jiro, wax laysla soo qaaday ma jiraan, xataa macnaha wax in yar la isu soo dhowaaday haba yaraatee ma jirto. Taas oo macnaheedu ay tahay in maanta kulankii koowaad sidaas lagu kala dareeray, iyaga oo aan wax meel la sii saarin, sababtoo ah labadeenna waa adiga i daawanaya iyo aniga oo Dalxa ah. Haddii agreement aynu kala saxiixanano ama heshiis aynu kala gelano, waa in aynu isu soo dhowaano. Qodobkaa ka waran Dalaxow, adna qodobkaa ka waran, wallahi kaasi waa muhim iyo kan muhim ma aha. Marka dambe khasab qaybo ka mid ah waa in laysu soo dhowaado. Qodobadu haddii ay saddex ahaayeen, waa in maanta mid laysu soo dhowaado ayay ahayd, si labada kalena birito looga sii ambaqaado. Halka haba yaraatee labadii qodob wax laysu soo dhowaaday, xataa in yar isku fikir laga noqday haba yaraatee ma jirto. Taas oo macnaheedu markii dambe noqotay in si toosa loogu kala dareero shirka, welibana lagu ballamo in maalinimada berrita ah laysu soo noqdo. Isla berrina marka la soo laabto isla halkii ayaa laga ambaqaadaya. Waxaaba dhici karta in caawa la iswawaco, la is arko, kulamo kale la galo, la isbaryo, wax laysu ballanqaado, ajendayaal cusub la keeno, kadibna berrito ay wax isbedelaan oo cidi ay soo dabacdo ama labadooduba ay soo dabcaan oo wax lagu heshiiyo, sidaana uu shirku uu si toosa ugu furmo, welibana looga.
Sii ambaqaado halkaas. Isla dhinaca kalena, shirkii maanta furmay, maadaama aan wax wada hadala ama wax laysla soo qaaday aysan dhicin, odaybaa haddaba guul kala laabtay. Saddex dhibcood oo saafiya ayuu kala baxay meesha. Ama ha lagu heshiiyo ama yaan lagu heshiinin, saddex dhibcood oo saafiya ayuu kala baxay garoonka. Haddaba odaygaasi waa kuma? Waa Axmed Maxamed Islaam oo ku magac dheer Axmed Madoobe, madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa si toosa loogu ansixiyey in uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland ee 5ta sano ee soo socota. Kal hore Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi? Axmed Madoobe oo kursiga iska fadhiya macquul ma aha, buu yidhi, inuu Axmed Madoobe uu kursiga uu sii fadhiyo. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan karkaarka la weedaariyo. Waa maalmihii uu soo saarayey waraaqda waaranka uu u soo saarayey una soo jarayay. Ugu dambeynse ragna guul darro ayay kala tageen meesha, ragna guul ayay kala hoydeen meesha. Birito wixii dhici doona iyo cilmu qaybkana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu u daynaynaa. Laakiin Axmed Madoobe shirka ayuu si toosa uga qayb galay, isaga oo weliba haysta ajendo 5 sano ah oo ah inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sanad iyo barh ka hor ayay ahayd maalinkii uu halkan filada ay ku kala tegayeen, Xasan isku xanaaqeen, ay ku kala huleeleen. Maanta ayaa ugu xigtay kulankoodii labaad ay isku arkaan isla Villa Soomaaliya. Waayo, mar hore way is arkeen, Kismaayo isku arkeen, laakiin filada gudaheeda waa kulankoodii labaad. Sanad iyo dhowr bilood ay kala maqnaayeen, dagaallo ay ku kala maqnaayeen, Raaskabooni wixii ka dhacay, Beled Xaawo wixii ka dhacay, Gedo wixii ka dhacay oo dhan ayaa lagu kala maqnaa, ilaa ay xaaladdu ay meel xun ay labadooda ay kala gaadhay. Laakiin maanta si toosa ayaa laysoo horfadhiistay. Isku soo wada duuduub, wax ajenda ah oo maanta laysla meel dhigay, lagu wada gaadhay, haba yaraatee ma jirto. Sidii loo yimi waa la dooday, waa la isweydaarsaday, waana lagu kala dareeray, waana la ismari waayey. Qoladanna way diiday, qoladan kalena way diiday. Hal arrin ayaa jirta oo uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay, arrintaas oo ah in dalku uu gelayo doorasho qof iyo coda. Waxaase isweydiin mudan, 84 maalmood ma dhici kartaa in dalkan lagu gaadhsiiyo doorasho qof iyo coda? Shacabka Soomaaliyeed iyo qof walba oo i daawanaya, idinka ayaan idiin daayay su-aashaas jawaabteeda. Haddaba wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuska reebna soo dheh, lana is wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.